Ee ka kooban Somaliland labeenteedii oo dhan ee ay inoo qabatay beesha Garxajis, dhammaantiin idinkoo aan kala guray waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida qiimaha iyo qaayaa leh, karaamada leh, sharafta leh ee aan la soo koobi karin ee naloo ku shafray haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, beesha Habar Jeclo oo uu hogaaminayo Boqor Cismaan Abu Maxamuud Maxamed, sidaa ugu karaamayseen, waxaanu idinku mahadnaqaynaa mid aan la soo koobi karin oo afka laga sheegi karin. Intaa haddaan ka gudbo, maanta dalku wuxuu marayaa meel adag oo aa og tihiin gobolladiisa iyo dadka kala qalbigoodu siduu kala jeedo iyo halka ay arrimihiisu marayaan iyo wakti uu galay oo wakti adag oo ah wakti doorasho uu jahaystay. Maalmahanaynu joognay boqorkuna inu ku soo biiray. Waxaa loo baahan yahay in dalka la mideeyo, la isu dulqaato, la hagaajiyo, cadaalad la muujiyo, tudhaale la muujiyo, adayg la muujiyo baa dadka guud ahaan dhammaantood looga baahan yahay. Waayo dalku waa dal nabaddiisa iyo qaalinimadiisuba ay tahay meel aad iyo aad iyo aad u sarraysa. Ilaah baa wax badbaadiye, waxa lagu badbaadin karaa maanta xil iyadoo laysi saaro oo xilkaas loo dhammaado. Tii shalay la yidhi iyo tii maanta la yidhiba laaxin laga jari maayo in beesha Habar Jeclo ay iyadoo midaysan tala gaadhi doonto. Waa run, taladaannu gaadhaynana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuuna solansiiyo meesha wanaagsan ee dalka iyo dadku u jahaysmayo ee aakhiradeeda iyo ifkaba wanaagsan ilo Ilaahay inuuna solansiiyo ayaan ma Ilaahay ka baryaya. Waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo meel kastaba ha joogtee, halka kan waxaa ka hadlay saxgaradkoodii iyo salaadiintoodii. Waa reer aad taqaaniinoo isdabayaaca oo dhaqan leh oo aa og tihiin. Waxaa ku kalsoonaataan in beesha Habar Jeclo ay tudhaale iyo wanaag muujinayso. Waxaa ku kalsoonaataan inay tahay maanta maalintii Habar Jeclo la eegayey oo ay dadka oo dhan ay ka mudnaadaan ayaa ku kalsoonaanaysaan. Cid kasta waxaanu leenahay waxaa noogu soo ducaysan Ilaahay taladaas inuu waafajiyo, midnimadayada noo adkeeyo, halka ugu wanaagsan ee dalku ku badbaadayo Ilaahay inuu nageeyo. Mar labaad waxaan ka mahadnaqayaa beesha Garxajis, waa mahadsan tihiin. Halka kan waxaa ka hadlay laba oday oo guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka guddida Garxajis, jiif caaqilka guud ayaa ka hadlay. Ballanqaaday sameeyeen, waa idinka guddoonnay, waa ku mahadsan tihiin, waa idinka filaynay. Annagoo dadkii ka wakiilah ayaanu idinka guddoonnay. Waxaan leeyahay tol baa laga helaa, ehel baa laga helaa. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Intaasaan kaga baxayaa, wabilaahi towfiiq.